Soo ma garan ayaa xisbigii Kulmiye oday ishaar ahaa babababab ta ku hay miyaa arag dadaal baa la delayaa uu leeyahay. Waa wada nooca wey mid le maxaan ku idhahdaa wixii reer iska daa, wuxuu yidhi iska daayey fiiri.
Astaqfirullah.
Wixii meeshan yani markaad sii fiiriso meeshan waxaa waaye Somaliland inta waaweyn baa waalan, dad miyir qabo waaweyn soo lama arki jirin. Dad waaweyn oo waalan bay leedahay Somaliland.
Inta waaweyn baa waalan. Babab ah. Saaxiibka Faysal Cali Waraabe.
Mujaahid.
Ma daawata?
Faysal yaalla.
Mujaahidka hadda sheegaysa saaxiibka.
Faysal Bootaan baan moodi kaad.
May, ninkii oo UCID xukumay.
Ucidkee?
Kii dhacay.
Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi iyo wax iga weydii kuwa.
Muuse xaa ku dambeeyey?
Muuse hawshiisuu wataa.
Hay.
Madaxweynihii hore weli waa madaxweynaha Somaliland wey weli anaa kuu sheegay.
Wuxuu fadhiya Ya.
Dabagale iyo Nuux Taani iyo isagaa xukuma.
Asaga ka amar qaataan.
Isagay ka amar qaataan weli. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa isaga, ciidankan isagaa meesha keenay, Baasha Fanax isagaa keenay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa la tilmaamayaa in la fashilinayo dowladda xisbiga Wadani ee Somaliland. Dhowaan sida aad la socotaan, Somaliland waxaa ka dhacay doorasho weyn oo isbeddel uu ku yimid, taas oo lagu bedelay xukuumaddii Kulmiye ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ka socday xisbiga Wadani. Haddaba yaa fashilinaya? Sideese wax u socdaa? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Saaxiibka Ciro waxaan u malaynaa wax 2 bilood dhan yuu Yuu dooran yahay intuu hadda xilka la wareegay.
Dooran yahay. Bil iyo dhowr maalmood wey.
Hadda bil iyo wax buu joogaa.
Xataa bil iyo 20 ma gaadhin.
Waaye dowladdii oon bil iyo 20 ba gaadhin, waxaad moodaa mareego badan baa u daadsan. See wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhigo horta baasha siyaasadda la yidhaahdaa waa bahal dhib badan, karaahiye ah, kadeed ah, aan waxba la isugu reebanin. Qof walibana ka kale inta uu u geysan karo ama inta uu ugu geyn karo bun ugama dhimo.
Wuu geynaya.
Haa, sababtoo ah xeerar aan qorayn oo ay leedahay yaa jira.
Siyaasaddu.
Haa.
Haye.
Xeerar aan qorayn laakiin lagu dhaqmo.
See loo fahmay haddayna qorayn?
Waa adigu dadkeedaa yaqaana.
Haye.
Muhiimadda marka waxay tahay, markii 13-ka bishii hore December uu xilkeeda la wareegay, maxaanku idhaahdaa to madaxweyne Ciro talada Somaliland, wax yar kadib waxa uu soo magacaabay Wasiiradiisii.
Ciro. wasiiradiisi.
Abeenadii uu wasiiradii magacaabay, meesha waxaa ka jirtay dee xukuumad kale oo ka horreysay.
Oo dhowr iyo toban sano waddanka ka talinaysa.
Haa.
Haye.
Oo shaqaynaysaa joogtay.
Haye.
Dowladdii golihii wasiirada markii la magacaabayba, inta aan kuwa kale la magacaabin ee hay'adaha muhiimka, ilaa hadda waxaa la magacaabay waa Head of ministerskii weeyaan, oo waa wasiir, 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 waxaa soo raacaahi waa wasiir ku-xigeen wey.
Hay'adda fulinta wey.
Xukuumadduna taa ma aha.
Waa sax.
Iyo dowladdu waa hay-adaha xukuumadda ka madaxa bannaan, laakiin haddana xukuumaddu ay maamusho.
Sida ammaankii iyo waxyaabihii la
sida ammaanka iyo ayraboorada iyo dekedaha iyo
oo dadka shaqada gudaha hayay.
Xuduudaha iyo hay-adahaasa waxay yihiin bangiyada iyo waxyaalaha noocaas waa hay-adaha ugu awooda badan waa dowladda ee yacni wax kala wada iyagu. Wax furo oo rogmahayana ay haddana mid waliba wasaarad bay ku tiirsan tahay. Inta aan kuwii kale la gaadhin yaa hawshu timi. Waxaa dhacay dagaalkii Ceerigaabo.
Judhiiba.
Haa. Ceerigaabay ka fooriday. Ceerigaabo maxaan ku idhahdaa to laysku baacsaday. Xaafado dhan baa maxaan ku idhahdaa
Maryihii laga furtay.
Yaa hargihii lagala baxay. Waxay dooni aqaladii baa la qaybsaday. Oo meeshii dowladdu ka jirtay moogtahay. Meeshii dowlad baa ka jirtay baa lagu leeyahay.
Waa saas.
Aqaladii baa la qaybsaday, qaar waxaa iskale hiblaayo, qaar hiblaayo oo meel hibla canjeerada ku dub jirtay, ilaa guri baa lagu hayaa soo orod. Yacni waa suura xumayn nidaamkii dowliga ahaa waay. Guri walba magac baa lagu qoraa. Aniga isku rinji baan marsana, rinjiga iga bedel waryaa. Niman baa isku xabaday, maxaan ku dhahay, guriga rinjiga ka bedel, kayguu egyahay. Hadhow anu waa bixi rabaa, hadhow waxaa rabtaa inaad labada aqalba isku dar. Marka anaa kaaga horreeye, adigu kaaga caddaan ka dhigo.
Ranjiga
Kaygan anaa ka dhigtay gareyge.
Hay.
Yacni waa nooc suura xumayntii dowladdii iyo xukuumaddii cusbayd ah. Waxaa haddana ka qaraxday meesha la yidhaahdo Dacawaley iyo ka qaraxday arrintii, cirka isku shareertay. Dowladdii cusbayd isla markiiba dhiiqa cagaha loo geliyey sekimo gudahood. Tii maxaan ku idhahdaa Ceeri Gaabo iyadoo oo weli ka dhakafaarsan oo Bayaan uun ka soo saartoo le war nabadda, nabadda, nabadda leh yaa la yidhi, bal hadda tanna dhiiqay dhexaysa.
Yaaban.
Markaasaa la yidhi, tannaba nabad baad dhihi doontaa. Bug bay tiri. Waxaa la yidhi haye, dadkiiba lasoo weeraray. Dowladdii markiiba waxaa ku rogmay un qiiq baa isku xidhay iyo wax iyo Haa.
Madaxeeda mije laga rogay.
Iyadoon isugeyn bay iyadiina dhawaaqda, dadkanagiibaa meesha lagu xasuuqay, waxba mayna hubsanin. Soomaalia maalinkii dambe Jigjiga tageen, maxaa ka hadlayseen baa leeyihi. Maxaa ka sheekeynayseen markaad Hargeysa joogteen?
Maxaa la hayaa?
Maxaa ka sheekeynayseen? Ayagiiba markaasay baraarugeen. Waxaa la yidhahda khaldan tihiine oo wax aydan shuqul ku lahayn baad dhex gasheen, bal dib isugu noqdo oo soo xisaabtama. Generaaladii ciidanka Somaliland, wasiiradii, yacni dowladdii wax u maqan ma leh. Wiil yaroo Xuseen Qaasim la yidhaahdo yaa yidhi dib inta isugu noqotaan.
Balkaca soo xisaabiya.
De maya, hadda maba maxaan ku idhahdaa to yani maba ma diyaarsanidinba, see wax idinka yihiin? Dib unbaa la isugu noqday, warba raalli ahaada dheheen, way soo noqdeen. Weli tii waa taaganta, tii Ceeri Gaabana way taaganta. Waxaan maqlahay reerihii meesha deganaana dib bay hadda maxaa dhagaxaan usoo aruursanayaan.
Ya.
Dib bay usoo dhagaxyo aruursanay soo agara.
Reeri guryahooda la qaybsada.
Haahe. Labadan marka dhinac marka laga fiiriyo, dhan walba markii arrintan laga fiiriyo, waxaa jira laba qaab oo arrintan ku mashquulsan. Waa marka koobaade, qaar waa xisbigii Kulmiye ee xukuumaddiisii ay burburtay ee laga adkaaday.
Ma Kulmiyihii lambar 3 galay?
Haahe, isagii oo sidiisii ah oo laakiin magacii Kulmiye aan la isticmaalaynin, magacii Somaliland la isticmaalayo, yaa banaanka la soo istaagay. Waa inaan gobolka Awdal oo dhan ku wareejinaa baa lagu leeyahay Etoobiya, innagana reserve area aan kaga bedelanaa oo aan soo qaadanaa.
Awdal ah.
Awdal islaan ma degana miyaa?
Haye. Ma Awdal beleena ku bedelano?
Rag baa waxay la soo istaageen. Waa inaan samaynaa ha xeebtan iyo gobolka Awdal waa inaan ku bedelanaa reserve area.
Marka intii saakaa la isu reebay.
Reserve area Reserve area haddiiba sida ay sheegayaan loo yeelo, ma iyagaa leh reserve area? Soo tii Dhagax Buur laga xukumay iyo macalin.
Haye. Dhagax buurta waana laga qaatay leeyihiin.
Ya, way soo cesheen. Yani markaad fiiriso waa qaabka waxa hadlahaya waayo waa siyaasiyiintii, wasiiradii hore ee Somaliland, xubno waaweyn oo ka mid ah, waa agaasimayaal, waa taliyayaal ciidan, waa saxafiyiin, waa aqoon-yahankii, waa odayaashii dhaqanka, waa xildhibaanadii baarlamaanka labada aqalba ee Somaliland. Waayo waxaan ka sheekeynaya maaha shacab maaha.
Waa dadkii
Beelna kama sheekeynayo, waa hogaankii xisbiga Kulmiyo wa Oo maryo kala duwan oo Somaliland la yidhahdo soo xidhay.
oo noocyo kala duwan.
Markan Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baan difaacayna. Somaliland soo ninkii ka soo cararay maaha Kulmiya, soo kii Somaliland ka soo cararay maahayn?
Goorma ka soo cararay?
Barqa ya.
Goorma soo cararay?
Ee oo keenay.
Hay.
Somaliland ma Kulmiya weligii wax difaacay? Dadku haddii boogyahay khiyaali lagu noolaado dhibaato wa. Tanna dab bay geliyeen, taana iyagaa horey dab u geliyey, Ceergaabana dab bay ka shideen. Waa fashil iyo qorshe la doonayo in salka dhulka loogu dhufto Somaliland ta uu Ha, uu Cirri hogaaminayo ku magac yeelato Somaliland.
Ma Cirraa loo socdaa marka?
Kulmiya wuxuu ka tegey ayada oo beela beela u kala fadhido oo beel waliba ciidan leedahay. SSB G maxaa la dhahaa? 36 tii wadatay maxay ahayd? G 36 mid baa la yidhaahdaa, SSB mid baa la yidhaahdaa, tignika suugag iyo waxay wataan beebeeye iyo maxaan ku idhahdaa bahaladiiba iyo sikaawayaal bay la cararayaan. Qoladan hadda magac baa loo bixin doonaa oo waa Beligubadle meel agteeda ah yaa looga dhigayaa saldhig oo waa la samaynayaa. Qoladii Habar Awal iyaguna waxay joogaan buurta kala jeexan.
150. Hay, bismillah.
Iyadana ciidan la dejiyey, loo geeyey bahashii. Hadda maalmahan cambuula loo bilaabaan maqlahay, laakiin maalmihii hore Maalmihii hore waxaa loo geyn jiray bahashii.
Ambulasa. Digira.
May, waxaa loo geyn jiray shawaarma baha la yidhaahda iyo waxyaala noocaas. Shawaarma cunana kuwa afduuban soo
Warceeda shawaar wax kala tartee.
Maya, waa qorshe siyaasadeed, waa wax qabiil ma aha, feeri. Awal hore laba reerood baa hubaysanaa, soo maaha? Garxajis iyo Habar Jeclaa hubaysanaa, soo maaha? Arabna maanta waa ishubaynayaa. Maalmihii horena xoogaa baa la sii hayey, aduu dhowr boqol ah yaa la hubeeyey. Soomada garan. Habar Awalna dee waxeedi diyaar bay ahaayeen, buurta kala jeexan gadaasheeda.
Kulmiye maxay u taraysaa inay Somaliland noocan u ekaato?
Waxaa weeye iyaga soo lagaba cadyaho ama ku cunay ama ku ciideeyey baa la yidhaahdaa ciyaarta noocana. Soo oday madax iyo minjaal la isugu xidhaya, marka sidii shinnidii saa isaga daba wareegaya, meel uu kaga hagaa uu garan laaya. Soo garan? Suura xumaynta xukuumadda cusub waay. Gabadh la yidhaahda Namciime Abwaan Qoranaa soo degtay oo hawadaa lagu dafay, daf baa la siiyey.
Maadarkaa meesha qabsaystay.
Ya de maya, waxaa is yiri bal hooyadeeda xanuunsan bay waday. Naciimo cidna dan kama gasho.
Hay, waraa intii Muuse joogay ba su waagii hore liintuu siiyey way isaga tagtay.
Aabeheed ka kaxaysatay.
Dee aabaheedna senator bay ka dhigtay, iskana tagtay.
Haahe, haddana hooyadeed bay keentay.
Nabadii nolol bay iska hayd.
Haahe, haddana hooyadeed bay keentay, haddana dhib badan ma aha.
Hadda ma Cira liin kuma siinaya islahayd.
Dee meeshan hadda wax dembi oo ay gashay naagtan Somaliland baa kasoo horjeedaa mayna dhihin.
Hay, waa sax de, laakiin ma
Eeg, dembigu wuxuu dembi noqon karaa dal la aqoonsan yahay ama dal sidiisaba markaad tidhaahdo dalkaasi dal jira ma aha sharciyan.
Laakiin War wax dooni baa tidhahdee, soo inuu dabagala meesha jooga mayna weyn markii
Ya, dabagal xarash gaar u hayaa miya? Ya.
Hay.
Waa adiga nooc Waa bahdil ama suura xumaynta xukuumadan cusub waa ee aan weli cagaha dhigan, soo ma garan?
Gabadhi waa dafayada.
Ayaa xisbigii Kulmiye oday ishaar ahaa bababababab ta ku hay miyaa arag dadaal baa la delayaa uu leeyahay. Waa wada nooca wey mid le maxaa ku idhahdaa wixii reer iska daa, wuxuu yidhi iska daayey, fiiri.
Astagfirullah.
Wixii meeshan yani markaad sii fiiriso meeshan, waxaa waaye Somaliland inta waaweyn baa waalan, dad miyir qabo waaweyn soo lama arki jirin. Dad waaweyn oo waalan bay leedahay Somaliland.
Inta waaweyn ba waala babab ah.
Waxay dooni ha noqotay. Muhiimadda marka waxay tahay, aniga sida ii muuqata, qaar ka mida wasiiradan cusub ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaguna qayb bay ka yihiin fashilinta, wayse soo bixi doonaan.
Shaarkan isagu ma Kulmiya? Waxaan guurtida wax dhan ma Kulmiya?
Waxay doonaan bahano, maya. Maya, guri waa la hor socdaa. Kulmiya waa
Wadanigu waxaan ma guurtidana waxba kulahaynba.
Ma horjidooda, laakiin waxa waye adig kolley meeshan wax badan baa horta si ah. Eeg, waxaa la rabaa Etoobiya Cabdiraxmaan Ciro in la kala gooyo, fitnada dhan in meel allaa lasoo istaajiyo, in la yidhaahdo dalkii annaga markaa wadnay saas oo Ha, isaguna Etoobiya saaxiib baan la ahayn, wayna la shaqaynaysay, maantana way goysay.
Isaguna siyaasaddan ku dhex milmay.
Weliba sida kuwa waxaa ka shaqaynaya haddana waxay kuleeyihiin gobolka dhan ee la yidhaahdo Awdal way daawadeen baan filayaa. Ree Awdal, gobolka Awdal la yidhaahdo waa inaan Etoobiya siino, inaguna reserve area qaadano.
Macalbadiisa.
Ha, bad iyo berriba gobolka Awdal Etoobiya ha qaadato, annagana reserve area yaan rabnaa. Reserve area waa rabnaa.
Reserve area yaa leh horta?
Reserve area, reserve area.
Maxay ahayd?
Dadka Soomaaliyeed baa wada degan.
Ko.
Dadka Soomaaliyeed Yaa wada degan.
Yaa wada degan. Haye.
Reerka hadda magaceeda sheeganayaan waa kuwa ugu yar. Harti oo dhan baa degan, Gadabiirsay baa degan, Isaaq baa degan, maxaan ku idhaahdaa to waxaa degan nimanka la yidhaahdo waa Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo waxay noqonaysaa iyo Dhagax Buur iyo Nogob, intuba waa Waa reserve area hadaad maqasho sideedaba.
Reserve area.
Ayaa reserve area waxay u yaqaanaan kuwa hadda hadlaya ma fahmayaane, waxay u yaqaanaan Xarshin iyo Wajaale.
Daroor. Iyo Daroor iyo Gaashaamo.
Ha, ma Daroor iyo Gaashaamo kuma jiraan, ma reserve area meelaha la goynayo kuma jiraan.
Hee, wuxuu ma uun Xarshin iyo
Waxaa wax la meesha la goynayo dowladda la rabo in laga dhigo gobolka laga dhigo, Daroor iyo Gaashaamo kuma jiraan.
Ee waa wax xaggan jira.
Waa wixii Gaashaamo iyo waa wixii Ya, Ha, Harta Sheekh waa ku jirtaa iyo Xarshin.
Harta Sheekh kuma jirtaa iyadu? Harta Sheekh. Marka waa Har Sheekh iyo Xarshin iyo Wajaale.
waa Harta Sheekh iyo Wajaale iyo labadaa tuulo waa hal degmo, waa degmada Xarshin oo hadda la sameeyey xilligii Cabdi Maxamed Cumar.
Waay.
Wuxuba waa intaas.
Waa
Inta iyagu u yaqaanaan wey.
Waa 83 kilomitr, waxaan ka badnayn Xarshin iyo maxaa ku idhahdaa meesha hadda dacaw, meesha la yidhahda Dacawaley iyo Wajaale, waxaan 100 kilomitr gaadhayn. Yaa gobol loo rabaa ama dowlad gaar oo rabaa Somaliland in lagu daro?
Saaxiibka Faysal Cali Waraabe.
Mujaahid.
Ma daawata?
Faysal yaalla.
Mujaahidka hadda sheegaysa saaxiibka.
Faysal Bootaan baan moodi kaad.
May, ninkii oo UCID xukumay.
Ucidkee?
Kii dhacay.
Xaguu ka jiray?
Wuxuu yidhi
Ha, horta xaguu ka jiray?
Wuu dhacay dee, waagi dhaweyd buu dhacay.
He, ma waan qasmay xoogaa hay.
Markii hore oo kaadigi isagu 40-ka isku hesheene, 40-ka code.
Xagee?
Markii doorashada hadda lagu jiray. Faysal wuxuu leeyahay xoog iyo xineen iyo dhaqaale iyo waxa aynu hayno Somaliland waa inaan isugu geyno Dacwaley iyo kilalka shanaad sayno kilal lixaad uga soo dhex saari lahayn.
Xagee joogaa qofkaasi? Xagee waa xagee?
Inuu Finland ka soo hadlaya.
Bortaqiis baa ninku.
Ya.
Bortaqiis miya?
Ma waa Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen. Haye.
Here, muhiimadan ka hadal le.
He. Waa diidan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, bal hadda sida uu ula dhaqmo iyo habka uu ku maareeyo hawshan waynu arkayna.
Waa diidan ninkaas.
Anigu bini aadan baan ka hadlaa, dadka bini aadanka waxay iga weydii maya, dadka bini aadanka waxay iga weydii ee miyirka qaba ee quman ee caadiga ah, dadka caadiga ah, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo wax iga weydii kuwa.
Faisal waa diidan tahay. Muuse xaa ku dambeeyey?
Muuse hawshiisu wataa.
Hay.
Madaxweyne hore weli waa Madaxweynaha Somaliland wey weli, anaa kuu sheegay.
Wuxuu fadhiya fadhiya. Ya.
Dabagale iyo Nuux Taani iyo isagaa xukuma.
Asaga ka amar qaataan.
Isagay ka amar qaataan weli. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa isaga, ciidankan isagaa meesha keenay, Baasha Fanax isagaa keenay. Baasha Fanax ma taqaanaa? Taliyo ciidan oo oog ku qoran buu ahaa, haddana wuxuu ku qoran yahay Dacawaley duleedkeeda. Meesha maxaa la dhihi jiray?
Laaqeyrta.
Axmed, maya, Axmed Abakor Axmed.
Abakar Axmed.
Halkaasuu fadhiyaa.
Waa taliyo guuto.
Waa taliyo guuto, ciidan guuto dhan buu hogaaminaya, meeshaas iska joogaa. Marka yani Muuse wakaasa waa la fahmi karaa, laakiin wax kale Ma ninkaas hawlaha kuma jiro.
Ina Kaahin dhinaca ku jira isna. Ya.
Intaan ka ogahay inanka wax shuqula iyo wax arrimahan shuqula kuma laha. Maya,
Warina Kaahin iyo Biixi kala hadhi mahayaan.
War waqtigaa kala reebahaye.
Muuse Biixi.
Maya, waqtigaa kala reebahaye. Hadda inankaan wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo insha Allahu tacaala ee soo socota 2000 iyo soddonka.
Xisbigan Kulmiyaan ka sheekeynaysa isagu ma xukumo.
Haa, 2030-ka dee haa, Kulmiyihii intii maxaan ku idhahdaa xilalka haysay waa fadhidaa, intii aan xilalka haynin wey wax yaacaya ee wax qasaya. Meesha sideedaba wax kale lagama rabo, xukuumaddan Cire in la fashiliyo unbaa la raba. Muhiimaddu waa intaa.
Cirre maxaa
Kan hadda aad magaciisa sheegaysayna fashilintaasu qayb ka yahay oo waa warayda iyo tulla-ayda waa la isticmaalaya, isagu male caqli iyo garasho.
Ina Cali Xuseena.
Ya.
Ina Cali Waraabe.
Muhiimaddu marka waxay tahay dadkii intii caqliga lahayd iyo intaan caqliga lahayn waa la didinayaa, rag baa isticmaalaya, xukuumaddana lagu fashilinayaa. Dad iyo dunyaba ha cayaan baa la yidhi si Cabdiraxmaan Ciro loo fashiliyo.
Dad iyo dunya baa ciyaan.
Ha.
Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa Wadani maxaa la gudboon halkaa markay taagan?
Halkaa markay taagan tahay, iyaga qorsha u yaallaya siyaasad. Waxa la gudboon iyagaa garanaya, laakiin in meesha waxa ka socdaa keliya ay fashilin yihiin ummadduna way aragtaa, waana qorshe siyaasadeed oo lagu talagalay. Miinooyin badan oo aasanna way soo bixi doonaan, ma aha wax kuwan inta ku eg.
Iyagu siyaasad ma la miya iyagu?
Daweyle iyagu way cusub yihiin, shaatigiiba iskama bixin. Gurigaaga markaad soo gasho, islaamtu gabaha kaa bixiso, soo gudubsana shaatigii iyo wixii iyo dharkiisa dhigato ood si aad xoogaa yar musqusha u gasho u nafisto, soo ma mise ma ahayn? Dee weliba mayna shaatigii iska kabihii unbaa laga bixiyey, soo dhaafe waa inuu gudaha u galo oo uu badhanada iska furo, meesha uu dhigo, soo jeedsado, sarwaalkii iska bixiyo.
Hay, ikaadaad.
Marka kabihii riddi bay ka soo galeen, weli albaabkii bay taagan yihiin.
Gudihiina dadka la maamulanaya.
Gudihiina waa la maamulanaya, way caddahay taas. Albaabka markay kasoo gudbaan ee maxaan ku idhahdaa horta taliyayaasha ciidanka iyo hay-adaha dawliga ah.
Maxaa la gudboon hadda? Ma inuu hay-adahan amniga uu maaragtay reform ku sameeyaa? Ma inuu
Ma waa qasab, waa qasab. Kolley taliyaha jananka waa u magacaaban yahay isaga, suu horey u sheegay inuu ballankaa ka bixi doonaan uma aqaano.
Muxuu yidhi?
Jananka ciidanku waa magacaaban yahay, isagaa yaqaana, laakiin wuu magacaabay, hore u magacaabay.
Ma Nuux Taani ba?
Maya, Janal Dolaal baa la yidhaahdaa.
Ma dolaalkii la xidhi jiray?
Ah, maya, waa mid kale wey Janal Dolaal. Mid kale inuu yahan jeclahay.
Kaan baa dolaal la yidhaha Somaliland joogay.
Isagoo kuwii Gooja Cadda lagu qabsada ku jira miya?
Maya, dagaalka muuna soo hal maalin buu yimid, hal maalin Gooja Cadde. Maalintiina iska noqday.
Hee, xagee ku xidhay marka?
Maya, Kulmiya mar hore xidhay, way soo daayeen.
Ha, waa kaa wey. Kaa wey. Waxaan moodaya inaad ka sheekeynaysa wax kale. General Dolaalkaas wey, siduu isagu horay u sheegay waay.
Cira hore u ballan qaaday.
Horay buu u ballan qaaday, janankaygu waa Dolaal buu yidhi.
Waa Dolaal.
Tii baan ka rabnaa inuu fuliyo. Soomada garan. Muhiimadda marka waxaa waaye, Wadani weli banaanku taagan yahay, gudihii daakhilkiina Kulmiyaa ku jira, Kulmiyana shaqadiisuu haystaa, waynu arkaynaa marka.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Inta aan kusoo gabagabayno wixii xoga la xiriira arrimahaas iyo weliba qaababka kala duwan ee xukuumaddii Kulmiya ay weli u sii minjaxaabinayso madaxweynaha cusub ee Somaliland ee mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaynu iyadana barnaamijyo dambe ku eegi doonaa. Nabadgelyo.